Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu, maanta waxaan farxad ii ah inaan qaato shahaadadii la siiyeen guddiga doorashooyinka heer federaal. Runtii waa arrin aada muhiim u ah, sababtoo ah waddankan wuxuu marayaa waddo kala bayra. Waxa keliya ee maanta Soomaali ay ku kala badbaadi kartaa waa doorashada in la dedejiyo. Waxaad arkaysaan xaaladdii inay cakiran tahay siyaasadeed, cabsi ay jirto. Cabsidaasoo dhan waxaa looga gudbi karaa oo in doorasho la aado. Marka xildhibaanada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka maaragtay xildhibaanada ee dhallinyarada ah, gaar ahaan kuwa cusub, waxaan leeyahay waxaad xildhibaano u tihiin oo aad matashaan waa golaha shacabka, shacabka Soomaaliyeed aad matashaan. Marka ka shaqeeya, ka fakara wixii danta Soomaaliyeed ay tahay. Maanta waad ogtihiin xaaladda iyadoo weli intaanay ka xun tahay oo 2012-kii yaa dalkan doorasho lagu qabtay iyadoo dhibaatadu intaanay cabsidu ka yarayn. Sababtuna waad ogtihiinoo xaaladdu weli markaas siday ahaydna waa qiyaasi kartaan. Marka maanta iyadoo la joogo 2022-kii in sidan loo ay xaaladdu noqoto, runtii dadka dhallinyarada ee Soomaaliyeed ee xildhibaanada ah ayaa la doonaya inay wax ka bedelaan. Marka iyagaa maaragtay ahmiyaddaas aan siinaynaa. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay dalkan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay ka dhigo mid degan, xaaladdanna Ilaahay si nabad uu ku gudbiyo oo uga baxo.